Warbaahinta caalamka ayaa sheegaysa in weli la raadinayo duuliyayaashii saarnaa diyaaradda F-35, taasoo ay soo riday dowladda Iiraan. Duuliyayaasha diyaaradda oo aan ilaa hadda raq iyo ruux midna lahaynin loo badinayaa inay ka badbaadeen gantaalkii diyaaradda lala eegtay, waxaana ilaa hadda socda dadaal lagu baadigoobayo duuliyayaashan. Diyaaraddan ayaa noqonaysa tii labaad ee nooca F-35 oo ay soo rido dowladda Iiraan. Diyaaradda F-35 waxay ka mid tahay diyaaradaha uu Maraykanku sida gaarka ah ugu dhaato, waxaase hadda muuqata in ay Iiraan beenisay xogtii diyaaraddan hore looga faafiyey. Tan iyo markii duulaanka lagu qaaday dalka Iiraan ayaa waxaa dhigbax ku socday dowladda Maraykanka, iyada oo diyaarado badan laga soo riday, halka Iiraanna baahisay in markabkii Abraham ee Maraykanku ku dhaadan jiray ay soo gaadhsiisay waxyeello. Duulaankan Iiraan lagu qaaday oo soconayay muddo bil iyo dheeraad ah ayaan weli wax natiijo ah laga gaadhin, iyadoo Maraykanka iyo Israel ay geysanayaan duqeymo aan loo meeldayin, halka Iiraanna ay dhankeeda iyaduna geysanayso duqeymo aan loo meeldayin oo ay ka geysanayso dalalka Khaliijka. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa sheegay in wadankiisu uu diyaar u yahay in uu furo marinka Hormuz, kaas oo horraantii bishiina dhaaftay ay si rasmi ah u xidhay dowladda Iiraan. Waxa uu tilmaamay inay Ukraine khibrad u leedahay arrimaha badaha iyo marinada xasaasiga ah, maadaama ay Ruushku la dagaalantay biyaha Badda Madow. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku dooday inuu hayo khibrad dhinaca badda ah oo caawimaad siin karta dalalka Khaliijka Carabta. Madaxweynaha dalka Ukraine oo booqasho ku tagay Bariga Dhexe ayaa heshiisyo difaac la soo galay wadamada Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Urdun, ayaa sheegay inuu dalalkan la wadaagi doono shaxdii ay ku furi lahaayeen marinka Hormuz, taas oo ah mid ay ku qanci doonaan. Waxaa xusid mudan in dalka Ukraine uu yahay waddan dhulkiisa uu xoog ku haysto dalka Ruushku, isla markaana waddanka Ukraine uu ku tiirsan yahay taageero ay siiyaan wadamada reer galbeedku. Ahaatee, dalalka Carabta ayaa la galay heshiis dhanka difaaca, maadaama ay khibrad badan u leedahay, in badanna ay la dagaalamisay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo gaadho xabad joojin, lana dejiyo xaaladda kacsanaanta ee ka taagan Bariga Dhexe inta uu booqashada ku joogo dalka Jabaan. Madaxweynaha Faransiiska oo kulan la yeeshay ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa sheegay in labada dal ay ku mideysan yihiin ilaalinta sharciga caalamiga ah iyo nidaamka caalamka iyo qiyamka dimuqraadiyadeed ee caalamka. Wuxuu xusay in sababtaa awgeed labadoodu ay ugu baaqayaan in la helo nabad iyo xabad joojin iyo in la hubiyo in si xor ah loo isticmaali karo marinkan muhiimka ah ee Hormuz. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha dalka Jabaan ayaa sheegay in labada hogaamiye ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay in si degdeg ah loo yareeyo xiisadda, lana ilaaliyo amniga marinka Hormuz, isla markaana la hubiyo in sahayda iyo badeecadu ay si caadi ah u socdaan. Labada dhinac ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada u dhexeysa Jabaan iyo Faransiiska xilli ay adkaanayso xaaladda caalamku. Labada hogaamiye ayaa si adag carabka ugu adkeeyey inay muhiim tahay in la helo xabad joojin iyo nabad ka dhacda Bariga Dhexe. Maraykanka iyo Israel ayaa sii laba jibaaray duqeymaha ay ku hayaan meelaha halbowlaha u ah dalka Iiraan, oo duqeymo aad u culus ka geysanaya magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Iiraan. Dhanka kale, Iiraan ayaa iyaduna beegsanaysa ilaha dhaqaale ee dalalka Khaliijka Carabta ee ku xeeran dalka Iiraan. Waxa aad mooddaa inuu sii fidayo dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Imaaraadka Carabta, Urdun, Turkiga, Masar, Indunuusiya, Baakistaan, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa si wadajir ah u soo saaray bayaan ay si adag ugu cambaareynayaan go'aankii uu shalay ansixiyey baarlamaanka dalka Israa'iil. Bayaankan ayaa lagu sheegay in sharcigan uu oggolaanayo xukun dila laga fuliyo dhulka reer Falastiin oo ah dhul la haystaa, taasoo si gaar ah loogu beegsanayo dadka Falastiiniyiinta ah ee Israa'iiliyiintu haystaan. Dalalkan ayaa ka digay in tallaabadani ay sii kordhinayso takoorka iyo cadaadiska lagu hayo dadka reer Falastiin, isla markaana ay khatar ku tahay xasilloonida gobolka. Waxay sidoo kale muujiyeen walaac weyn oo ku saabsan xaaladda maxaabiista reer Falastiin ee gacanta ugu jira Yuhuudda, iyagoo xusay in warbixinno ay sheegayaan tacaddiyo, jirdil iyo xaalad nololeed oo aad u liidata inay ku sugan yihiin maxaabiista reer Falastiin ee gacanta ugu jira Israa'iil. Wasiiradu waxay ku baaqeen in la joojiyo tallaabooyinka sii hurinaya xiisadda, isla markaana la xoojiyo dadaallada caalamiga ah ee lagu ilaalinayo xasilloonida iyo cadaaladda caalamka. Dowladahan ayaa ku caanbaxay in ay markasta cambaareeyaan tallaabada ay qaado Israa'iil iyagoo aan wax ficila muujin. Hase ahaatee, warkoodu ku kooban yahay oo keliya in la cambaareeyo falalka tacadiyada ah ee ka soo horjeeda xuquuqda aadamaha ee ay Israa'iil ka sameynayso dhulka reer Falastiin. Sida uu warinayo wargeyska The National, dowladda Ingiriiska ayaa difaacii horeysay u dirtay dalka Sacuudi Carabiya kadib markii uu dalab uga yimi boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo doonaya inay hesho nidaam difaac ah oo la isku halayn karo. Laba ka mid ah nidaamka difaaca ee dalka Ingiriiska ayaa la filayaa inay toddobaadkan soo gaadhaan magaalada Riyaad.
Ee caasimadda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo ka qayb noqon doona arrimaha Sacuudigu kaga gaashaamanayo duqeymaha kaga imanaya dalka Iiraan iyo gantaalaha iyo diyaaradaha ay Iiraan kusoo tuurayso dalka Sacuudi Carabiya. Dalalka Carabta ayaa dadaal ugu jira inay helaan nidaam difaac oo ka qayb qaata gantaalaha Iiraan ay kusoo galayso dalalkooda, kadib markay dhammaadeen nidaam difaaceedyadii hore ee dalalkani soo iibsadeen sanadihii lasoo dhaafay. Dalalkan ayaa ku tiirsanaa nidaamka difaaca ee Mareykanka, kaas oo malaayiin dollar ugu kacayay, hase yeeshee sidii loo baahnaa aan waxba u qabanin. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa saameyn weyn ku yeeshay dowladaha Khaliijka Carabta, iyadoo Iiraan ay duqeymo ka geysanayso dalalka Khaliijka ku yaala dhammaantood, iyadoo weliba beegsanaysa kaabayaashooda dhaqaalaha sida warshadaha, ceelasha shidaalka iyo meelaha biyaha macaan lagu safeeyo iyo hoteelada iyo safaaradaha ku yaala dalalka Khaliijka. Dagaalka ayaa u muuqda inuu kusii baahayo Bariga Dhexe.